Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiira Aljucfiyu: baabu man kariha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yulqaa fi nnaari min aliimaan. Baabka 14aad, kitaab aliimaan ayaan ku jiray. Wuxuu baabaystay musanifku baabu man kariha an yacuuda fi lkufri, qofka naca inuu gaalnimo dib ugu noqdo, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yulqaa fi nnaari, in dab lagu tuuro, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, oo laftiga xadiiska ayuu markaa baabka uu ku dhadhoweeyey, an yulqaa fi nnaari min aliimaan. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Sulaymaan ibnu Xarb, Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadaana Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: halaau man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan, ila akhir alxadiis. Sanadka Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi Alasdi Albasriyu waa hiqatun imaamun xaafid, sida Xaafid Ibn Xajar uu sheegay, waana min alcaashira. Mar horena waan soo aragnay Sulaymaan ibnu Xarbi. Qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata, Qataada ibni Dicaama Asaduusi Abulkhadaab Albasriyu, can Anas bni Malik radi allahu canhu. Shucba markuu Qataade ka qaadayana waa qaacidadii macruufka ahayd in dhowrka jeer aan soo sheegnay, in tadliiskiisii aamin laga noqonayo wixii aan saxiixaynka ahayn. Ladaa'ifta sanadkani markaa waa basriyiin sanadku, waxaana ku jira imaamun min a'immati hada sha'ni oo waa Shucba, iyo axad almukthiriin oo ah Anas ibnu Maalik xagga saxaabada. Wuxuu Anas markaa rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alaaun, saddex, man kuna fiihi, qofka laga helo, wajada wuxuu ka helaa xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, saddexdaa shay. Man kaana Allaahu wa rasuuluhu, waa cidda Ilaahay iyo rasuulkiisu ay agtiisa ka tahay, axabba ilayhi mima siwaahuma, kuwo uu markaa ka jecel yahay, xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, mima siwaahuma. Waman axabba, iyo qofka jeclaada, cabdan, addoon, laa yuxibuhu ila lilaah, isagoon u jeclaanayn ilaa Ilaahay dartii un maahine. Waman yakrahu, iyo qofka naca, an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo dib ugu noqdo, bacda id anqadahu allaahu, markuu Alla ka badbaadiyey kabacdi, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yulqaa fi nnaari, in naar lagu tuuro. Baabka 15aad, baabu tafaaduli ahli liimaani fi lacmaal. Wuxuu u baab yahay tafaadulu ahli liimaan, dadka ahluliimaankii inay ku kala sarsareeyaan, fil acmaali, acmaasha. Acmaashaasi waxay noqon kartaa acmaalu ljawaarix, waa uula jeedi karaa, acmaalulquluubna wuu ula jeedi karaa, labadaba, oo camalulqalbigii oo markaa waa min acmaal lquluub. Camalulqalbigu waa inqiyaadka iyo maxabada, oo camalulqalbiga haddii lagu kala sarreeyo, acmaashina waa lagu kala sarraynaya, oo halkan dee masderka uu ka imanayo camalku waa kaas. Ama waxaba uga jeedi karaa acmaasha acmaaluljawaarix, acmaashii jawaarixda. Marka ahluliimaan way ku kala sarreeyaan acmaasha ayuu ku kala sarreeyaan. Waa kii baabkii horena ka soo hadlay acmaaluljawaarix uu ku tilmaamay. Marka tafaadulu ahli liimaani fi alacmaal. Qaala almusanifu: xadaana Ismaaciil qaala xadaanii Maalikun can Camrin, Camri ibni Yaxya Almaazani, can Camri ibni Yaxya Almaazaniy, can abiihi, can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu, can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: yadkhulu ahlu ljannata aljannata wa ahlu nnaari nnaara. Sanadka xadiiska Ismaaciil ibn Abi Uweys, Ismaaciil ibn Abi Uweys Aluweysiyu waa ibnu ukhti Maalik, waa Maalik baa abti u ah. Marka inta badanna wuxuu ka qaadaa abtigii Maalik ibni Anas. Waxaa la ydhaha xagga xifdigiisa ayaa waxa laga sheegay, laakiin Imaamu Bukhaari waxa uu markaa soo xushay wixii xagga xifdigiisa aanu ku qaldamin. Waana tii qaacidada dhowr jeer waxaanan soo tilmaannay. Inta badan rijaasha Bukhaari haddii wax naqdi la tilmaamo waxay u badan yihiin shuyuukhdiisa.
Waa kii Xaafid Ibn Xajarna lahaa markuu isbarbar dhigayey shuyuukhda lagu naqdiyey Bukhaari iyo kuwa lagu naqdiyey markaa wax laga tilmaamay Muslim. Waa kii markuu isbarbar dhigayay yidhi Muslim waxay u badan yihiin shuyuukhda shuyuukhdiisa weeyaan, oo ama waa shaykhii labaad ama waa kii saddexaad. Laakiin Bukhaari waxay u bateen buu yidhi shuyuukhdiisa ayay u bateen. Waa markaa waa culimmadii ama waa shuyuukhdii uu axaadiistooda mumaaraseeyey ee uu aadka u eegay buu yidhi. Marka inta badan usuushooda ayuu had iyo jeer aad u eegi jiray. Marka waxaa laga yaabaa inta markaa waxa weeyaan lagu ceebeeyey maaha, inta kale ayuu ka xulanayaa. Marka xagga xifdiga ayaa waxoogaa lagu tilmaamay, wuxuuna ka wariyaa Imaam Maalik ibnu Anas oo abtigii ah. Marka waa riwaayat raawi can khaalihi. Qaala xadaanii Maalikun, waa Maalik ibnu Anas imaamu daar alhijra, can Camri ibni Yaxya Almaaziniy, Camri ibni Yaxya ibni Cumaarata ibnu Abilxasan Almaazini, waa dabaqadii lixaad wey. Aabbihii buu ka qaadaya, can abiihi, aabbihina waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Cumaarata, Yaxya ibnu Abilxasan ibnu Cumaara Almaaziniyu, waa dabaqadii saddexaad isagoo aabihii. Can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: yadkhulu ahlu ljanna, ahlu jannuhu waxay galayaan aljannata jannada, wa ahlu nnaari annaara, ahlu naarkuna naartay galayaan. Uma yaquulu Allah, wuxuu Ilaahay odhan subxaana wa tacaala: akhrijuu, ka soo saara naartaasi, oo dadka markaa shafaacada ee malaa'igta iyo ambiyada iyo shafaaco qaadaya ayaa Ilaahay wuxuu odhan doonaa: akhrijuu, ka soo saara, man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin, qofka qalbigiisa ay ku jirto mithqaalu xabba, ama markaa waxa weyaan ilime qabatay ee min khardalin, khardal ah, oo min iimaanin, iimaan ah. Mithqaalu xabatin min khardal. Riwaayadda Wahayb waxay odhan doontaa khardalin min khayrin, oo halka iimaanaya riwaayadan Maali ka cabirtay ayaa riwaayatu Wahayb waxay odhan doontaa khayr, waana isla halkii un, khayrka iimaanun baa loola jeedaa. In yaroo naqanoo ilimo qabatayoo iimaanihii qofkay qalbigiisa ku jirto ka soo saara baa la odhanaya. Oo iimaankiiba waxaa laga dhigay shay maxsuus oo la taaban karaayo, waa shay macnawiya. Ilaahay baana subxaana wa tacaala baraya calaamaday ku ogaadaan wey oy ku gartaan qofka iimaan uunu qalbigiisaasi uu ku jiro, si loogaga tago markaa naarta cid aan wax haba yaraatay iimaanihuna qalbigiisa ku jirin. Ishaaraadka iyo calaamaadkaasi dee Ilahay baa bari doona oo si ay ugu gartaan iyagu. Fayukhrajuuna minha, waa laga soo saaraya. Fayukhrajuuna minha, waa laga soo saarayaa naartaasi, waqad iswadduu, iyaga oo madoobaaday oo dhuxuloobay. Fayulqawna, waxaa lagu tuurayaa fii nahri alxayaa aw ilxayaati. Shaka Maalikun, Maalik baa shakiyey inay alxayaa ahayd iyo aw ilxayaat inay ahayd. Fayanbutuuna, way soo biqlayaan marka webigaa lagu tuuro, kamaa tanbutu alxibbatu, sida markaa xibbadu ama firidu ay uga soo baxdo. Oo xabba waxaa la dhaha wixii bini aadmigu quuto bay yidhaahdeen, sida xindada iyo shaciirka iyo ama xibba haddii la dhaha bikasri ilxaa, waa wixii firyahee meelaha markaa waxa weyn walow bini aadmigu yaanu cuninbe ee soo biqla ayaa la odhanayaa. Sida ay firidaasi uga soo biqisho fii jaanibi sayli, daadku halkuu marayo agagaarkiisa. Riwaayo kalena waxay ahayd fii xamiili sayli, daadku waxa uu wado ee markaa qushka kale uu wado, ina dhinacyada ayuu kala daadinayaa daadkii. Marka halkan daadku uu marayo kama soo baxayse, jawaanibtii kale ayay ka soo biqlaysaa ee biyihiina ay gaadheen, sidii taasi uga soo biqishay. Alam tara, miyaanad arag, annahaa iyadu takhruju, inay soo baxdo, safraa'a, iyada oo midabkeedu yahay midab markaa dhalaalaya. Idan way cusub tahay oo waxa weyan cadceed iyo waxba may arag, marka waa midab dhalaalaya weeyaan oo asfare weeyaan oo iminka markaa qajiya oo iminkun soo baxay. Multawiyatan, oo isku dhacsan oo aan macnaha waxa weeyaan aan kala baxsanaynin, multawiyo muncadifahoo isku dhacsan weeye, oo markay dabayshu dhinaca kaga timaado, dhankay kaga timaado maha dhinaca kale u leexinaysaa. Marka waxaa lagu shabahayaa baa la yidhi, laba dhinac baa lagaga shabahayaa qofka walciyaadu billah naarta laga soo saaray ee dhuxuloobay ee lagu riday biyahaasi iyo xabaddan firida ah. Laba dhinaca laga shabahayaa waxa weeyaan xagga surcada imbaadka, soo bixidda ay kolkaaba hore u soo baxayso ee u soo biqlayso, iyo dhinaca kale lagaga shabahayaa waxa weeyaan xagga markaa waxa weeyaan in jidhkiisu uu kobcayo marba marka kasii dambaysa.
Oo uu adkaanayo, laakiin hal mar aanu adkaanaynin weeye. Sida firidaasiba marka hore ay si dhaqsaa u soo baxdo iyada oo dhalaalaysa oo markaa wax weyn cusub oo laakiin dabayshu ay kolba dhan u ridaysa weeyaanoo muncadifoo isku dhacsan see u soo baxdo, saasoo kalea lagu shabahayaa. Iyo xagga cusaybka, dhinacyadaasoo dhanba waa lagaga shabahayaa. Qaala Wuhaybun, wuxuu yidhi Wuhayb, waa Wuhayb ibnu Khaalid, oo wuxuu mutaabiceeyey Imaamu Maalik, oo wuxuu kala qaadayaa Maalik waa ka sanadka hore ka qaadayey Camri ibnu Yaxya Almaazini, Wuhaybna Camri buu ka qaadayaa. Marka waa mutaabaco u dhacday Maalik. Wuxuu yidhi markaa xadaanaa Camrun alxayaati buu isagu. Marka halkii Maalik isagu shakiga labada lafti uu ka dhigay, isagu halkaa lafti buu sheegay alxayaat. Wa qaala, waxaana uu yidhi khardalin min khayrin, halkii Maalik markaa riwaayaddiisu ay ka ahayd khardalin min iimaan. Khayrkuna marka waa iimaankiigu, waa iimaankiigu. Xadiiskuna markaa baabka saasuu waafaqsan yahay in dadka ahlul iimaankii iimaanka ay ku kala sarsareeyaan, oo qaarkood ay marka ugu horraysaba jannada galayaan, qaarkoodna xaaladooda ay noqonayso ilaa in naarta ay galaan, walciyaadu billah, oo iyagoo dhuxuloobay laga soo saaro. Haddana mu'miniin bay dadkaasi ahaayeen, waayo waxay ku badbaadeen badda waa iimaanka. Haddayna markaa iimaan aanu ku jirin kamay soo bixeen naarta, sababtoo ah naarta kaga soo bixi maayaan, shafaacatu shaaficiina kagama soo baxayaan qofka kaafirkii, naxariis ilaahayna kagama soo baxayo, oo waxa weeyaan isagu kaasi waa uu ku waarayaa naarta. Qaala almusanifu xadaana Maxamed ibn Cubaydillaah qaala xadaana Ibraahim ibnu Sacd can Saalixin can ibni Shihaab can Abi Umaamata ibni Sahl annahu samica Aba Saciid Alkhudriyi yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam baynama ana naa'imun ra'aytu annaasa yucraduuna calaya wacalayhim qumusun minha maa yabluqu thudiya ila aakhiri alxadiis. Sanadka xadiiska musanifku wuxuu ku bilaabay Maxamed ibnu Cubaydillaah. Maxamed ibnu Cubaydillaah waa Maxamed ibnu Cubaydillaahi ibnu Sayd ibnu Thaabit, Abu Thaabit, Maxamed ibnu Cubaydillaah ibnu Maxamed ibnu Sayd Abu Thaabit Almadani, waa iqa, waana dabaqadii 10aad, oo inta badan dabaqadda uu ka qaadaa waa caashira. Marka ugu dheereeyo uu ugu fogaado taasicuu ka qaadaya, ama wax kasii dambeeya taasica kama warinayo. Qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Sacd, Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa min awlaadi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Asaaniiddii horena waan ku soo aragnay, waayo awlaad badan ayuu lahaa ama axfaad badan Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ruwaatulxadiis ku jirta. Marka kani waa mid ka mida weeye. Can Saalixin, Saalix ibnu Kaysaan Almadani. Saalix ibnu Kaysaan Almadani wuxuu yidhi Xaafid ibnu Xajar hiqatun habtun faqiih, waana dabaqadii afraad. Waa mu'adibu waladi Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibni Cabdilcasiis waa imaamkii caadilka aad garanaysaan, ee awlaaddiisa had iyo jeer dadka umaradihii awlaadda waxay u dhiibi jireen qof ay ku tuhmayaan aqoon iyo akhlaaq iyo adab si uu u tababaro. Marka mu'adibu awlaadihi buu ahaa baa la Saalix ibnu Kaysaan Almadani. Can ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri can Abi Umaamata ibnu Sahal, waa Abi Umaama ibnu Sahal ibnu Xunayf. Tarjamadiisana sharaxuu inoogu sheegi doonaa. Abi Umaama waa lasku khilaafay isaga suxbadiisa oo ma saxaabi baa mise maaha, laakiin qowlka raajixii xaafid uu sheegi doono xagga ru'yada waa ka saxaabi, xagga ru'yada waa ka saxaabi oo rasuulka waa uu arkay, xagga riwaayaddana waa ka taabici, oo dad sidaasaa jira oo mar haddaanu rasuulkii waxba ka warinin dee cidda uu ka warinaya waxay noqonaysaa uun saxaabadii. Marka xaggii riwaayadda wuxuu ka noqonayaa taabici, xaggii aragtida ama ru'yadana saxaabi buu ka noqonaya. Ama aabbihii Sahal ibnu Xunayf Alawsi isagu waa saxaabi jaliili wey. Marka wuxuu ka qaadaya Abi Umaama ibnu Sahl annahu samica Abaa Saciid Alkhudriy, Abaa Saciid Alkhudri radia allaahu canhu ayuu ka maqlay yaquulu isaga oo leh qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam baynamaa ana naa'imun, baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, Ra'aytu nnaasa, dadka ayaan arkay, yucraduuna calaya, tiyo la ii soo bandhigaayo, dadkiioo koox koox la igu soo bandhigaayo, wa calayhim, iyagoo xidhan, qumusun, qamiisyo. Minhaa, qamiisyadaa waxaa ka mid a maa yabluqu thudiya, kuwa gaadha markaa naasaha. Maa yabluqu thudiya, marka kuwa intaa naasaha uun ku ego aan hoos u dhaafsiisnayn. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa qumustaasi maa duuna daalika, kuwa intaa ka hooseeya oo uu hoos u dhaafay. Hadba qofka iimaankiisu intuu leegyahay weeyaan ayuu tilmaamaya. Idan baabku waa tafaadulu ahliiliimaan, inay dadka ahluiimaanka ay ku kala sarsareeyaan weeyaan iimaanka. Wa curida calaya Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baa la ii soo bandhigay, wa calayhi qamiisun yajuruhu, isagoo xidhan buuhi qamiis uu dhulka jiidaayo. Intaa markuu rasuulku sheegay, waxay dhaheen saxaabadu: famaa awalta dalika yaa rasuul Allah? Qaaluu: famaa awalta dalika, maxaad ku cabirtay daalika arrinkaasi, yaa rasuul Allah, rasuulkaiyo maxaad ku cabirtay? Qaala wuxuu yidhi: addiin, diin baan ku cabiray buu yidhi. Macnaha waa iimaan. Idan waxa weeyaan laftu diin iyo laftu liimaan iyo laftu lislaam dhammaantood waa alfaad mutaraadif oo hadba mid buu ka cabiraya. Diin baan ku awilay. Waxaad eegtaa halka sharaxa uu yidhi Abi Umaama ibnu Sahl huwa ibnu Xunayf, Abi Umaamata ibnu Sahl ibnu Xunayf bidami lxaa, Xunayf, kama habata fi riwaayat alasiili. Wa Abu Umaama mukhtalafun fii suxbatihi, suxbadiisa waa laysku khilaafay, walam yasix lahu samaac, rasuulka waxba kama maqal. Wainamaa dukira fi saxaabati lisharafi ru'ya, ru'yada uu lahaa iyo aragtida uu rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu tiriyey buuhi saxaabada. Wa min xayu riwaaya yakuunu fi lisnaad, haddaan xagga riwaayadda markaa eegno, haddaan xagga riwaayadaan eegno, min xayu riwaaya yakuunu fi lisnaad alaaatun min altaabiciyiin, saddex taabiciyiina markaa sanadkan iminka ku jira, oo waxay noqonayaan Saalix ibnu Kaysaan iyo Ibnu Shihaab iyo Abi Umaama. Oo haddaan Abi Umaama nidhahno markaa saxaabi maaha, oon xaggii markaa riwaayadda eegno. Ama xaggii ru'yada haddii la eego, dee markaa laba taabiciyiinay noqonayaan, aw taabiciyaani wa saxaabiyaani, ama waa laba taabiciyo laba saxaabi, oo labada taabici waa Saalix iyo Ibnu Shihaab, labada saxaabina waa Abi Umaama iyo Abi Saciid Alkhudri, haddii xaggii ru'yada laga eego. Wa rijaaluhu kulluhum madaniyuuna, sanadkan rijaashiisuna waa madaniyiin, kaladii qablahu, sidii kii ka horreeyeyba. Baabu alxayaa'i min aliimaan, wuxuu u baab yahay baabulxayaa'i min aliimaani, alxayaau min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, waxa weeyaan khaslo ka mid a khisaasha iimaanka. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdillaahi ibnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maaliku, Malik ibnu Anas, can ibni Shihaabin can Saalim ibni Cabdillaahi can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara cala rajulin min alansaar wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: dachu faina alxayaa'a min aliimaan. Sanadku waa dhowr jeer hore waan soo aragnay, waa rijaal wada mashaahiira weeye. Cabdilaahi ibnu Yuusuf Atinisi waxa weeya min rijaali lmuwada, waana ahbatu man rawaa can Maalik baa la dhaha, isaga iyo Maxamed ibnu Maslamat Alqacnabi iyo marka waa min ruwaati lmuwada Cabdilaahi ibnu Yuusuf. Qaala akhbarana Malik, Malik ibnu Anas, imaamu daar alhijra, can ibni Shihaab, Maxamed ibni Shihaab Asuhri, can Saalim ibni Cabdilaahi, Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar, isaguna waa ahbatu man rawaa can abiihi, cid aabbihii ka warisa cidda uga ahbatsan weeyaan, isaga iyo mawlihiisii markaa Naafic labadaasiba. Ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam mara calaa rajulin min alansaar, nin ansaarta ka mida ayuu rasuulku soo maray, wa huwa yacidu akhaahu, isagoo walaalkii ka waaninaya, filxayaa'i, xishoodka, oo le xishoodka iska daa. Sida Soomaaliduba inta badan ay timaado, ma gabadh baa tahay bay ku odhanayaan, maxaad u xishoonaysaa? Oo markaa xishoodka ka waaninaya. Markaa isku dabci un banayn had iyo jeer oo dhankaas ka mid baan nahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxu uhi: dachu, ka teg buu yidhi, ha ka waaninu buu yidhi, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Baabu fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahu. Baabkani aayaddaas buu baabaystay, oo musanifku mararka qaarkood wuxuu baabaystaa aayad qur'aana, kabacdi wuxuu keenaa axaadiis fasiraysa aayaddaas.
Kitaabuliimaan calaaqada uu baabkula leeyahayna waa waadix, waayo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala hadday toobad keenaan oo ay salaada tukadaan, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, iska daaya markaa jidkooda u sii daaya. Macnaa dhiiggiisii markaa xaaraan buu kaa noqonaya iyo maalkiisiiba, bimacnaa waa mu'min weeyaanoo iimaan buu yeeshay. Waana adilada tilmaamaysa inuu iimaanku inuu acmaashu ay ka mid tahay iimaanka, oo acmaashan ay qabtaan ay qabteen oo dhanba waa camal. Salaadii iqaamatu salaad waa camal, sakadii oo la bixiyana waa camal. Idan markay acmaasha la yimaadaan waa mu'miniin weeye, sii daayo oo markaa fakhalluu sabiilahum. Xadiiskuna wuxuu aan ku arki doonaa casamuu minii dimaa'ahum, waxay iga ilaaliyeen maalkoodii iyo dhiiggoodiiba way iga ilaaliyeen. Welidaa waa dhiiggiisuna waa macsuum qofkaasi, maalkiisuna waa macsuum mar haddii intaa laga helay oo mu'min weeyaan. Marka waxaa isfasiraya fakhalluu sabiilahum iyo casamuu minii. Marka takhliyada halkaa lagu sheegay aayaddu waa cismada halka lagu sheego, xadiiska iyo aayaddu saas isku fasiraya, casamuu minii dimaa'ahum. Qaala almusanifu raximah llahu xadaana Cabdilaahi bni Maxamed Almusnadi, laakiin nuskhada xaafid uu sharxaya almusnadiyu kumay darin, bal akar nusakh oo dhan kumay darin. Wuxuu ishaaray xaafid ibni Xajar, Ibnu Casaakir baa markaa wuxuu siyaadiyey buu yihi almusnadiy. Innagana way noo wada qorantaan malaynaya. Xadaana Cabdilaahi bni Maxamed Almusnadiyu baa inoo qoran. Had iyo jeer nushadan markaa aynu haysano mid isku wada dhowdhow weeyaan, ama akar nusakh ma qorayaan taasi. Waa sida musnadi waa uu yahay, laakiin waxaa la dhahdaa haddaanu imaamku aanuu ka maqal waxa weeyaan sida aanuu odhanin isagu uuna u sheegin, cidda markaa ka qaadaysaana hadhow hadday bayaaminayso way bayaamin kartaa, way odhan kartaa. Masalan Albukhaari baa wuxuu yidhi xadaanaa Cabdilaahi ibni Maxamed, intaasuu ku daayey. Raawiga ka qaadaya ma odhan karo xadaanaa Cabdilaahi ibni Maxamed Almusnadi, ma odhanayo, waayo almusnadidaas waa siyaadaad ku dartay baa laleeyahay oo sheekhaagii aanu odhanin. Wax sheekhaaga aanu odhanin adu ha ku soo siyaadin baa lagu odhanaya. Laakiin musnadi hadduu yahayna, hadduu yahay ood rabto inaad bayaamiso, marka hore horta intii sheekhuu yidhi unbaad sheegaysaa oo waxaad leedahay xadaanaa Cabdilaahi ibni Maxamed. Intaa markaad sheegto waxaad odhanaysaa wahuwa almusnadiyu, wahuwa almusnadiyu. Marka waa musnadida saa u bayaami, markaa wixii bayaamineed ku darayso. Calaa ayi xaal nuskhooyinkan way noogu wada jirtaa baan malaynayaa. Cabdilaahi ibni Maxamed Almusnadina horaan u soo aragnay inuu yahay waa sheekhii awowgiis jadduhu laclaa oo markaa waxa weeyaan sababtiisa uu ku islaamay Bukhaari, markaa awowgii oo ah Mugiira, Ibraahim baan u jeedaa, uu ku islaamay Ibraahim ibnu Mugiira, Mugiira ku islaamay markaa Mugiira ayaa ku islaamay gacantiisa, waana ka loo nisbeeyo imaamka musanifka Bukhaari oo loo yidhaahdo marka Aljucfiyu mowlaahu, waa kaa weeyaan, waa Cabdillahi ibni Maxamed Almusnadi. Qaala xadaanaa Abu Rawx Alxaramiyu ibnu Cumaarata. Abu Rawx Alxaramiyu ibnu Cumaara waa Xaramiyu ibnu Cumaarata ibn Abi Xafsa, Xaramiyu ibnu Cumaara ibn Abi Xafsa, Abu Rawx Alcataki Albasri, waa dabaqadii sagaalaad. Waa hadhow xaafid sharxan ku arki doonaaye, waa asmaada ku yimaada sidii markaa nisbada oo kale, waa ism sidii nisbada ku yimiday. Marka ayaan loo qaadanin marka la leeyahay xaramiyu inay tahay nisbatu ilaa xaram, sida Makiyu ibnu Ibraahim oo kale. Maka looma nisbinin, waa magacu weeyaan, waa magacu Makiyu ibnu Ibraahim oo kale, sharaxan ku arki doona. Qaala xadaanaa Shucba can Waaqid ibni Maxamed, Waaqid ibni Maxamed ibni Sayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, wa min axfaadi Cumar ibn Khadaab. Qaala samictu abii yuxadiu, aabbihii markaa Waaqid wuxuu ka qaadaya aabbihii Maxamed, Maxamed ibni Sayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, yuxadiu can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo oo aan in xaqa gaadhsiiyo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamedan rasuulullah, wa yuqiimu salaata, salaada ay tukadaan, wa yu'tuu zakaata, sakadana ay bixiyaan.
Faidaa facaluu dalika, sidaa markay sameeyaan, casamuu minii. Casamuudu markaa waxay sharxaysaa fakhalluu sabiilahumtii, marka uu kaa badbaado waa mu'min wey. Dimaa'ahum wa amwaalahum, waxay iga ilaaliyeen maalkoodii iyo dhiiggoodiiba, ilaa bixaqilislaami, islaamka xaqiisa mooyaane. Oo maalkii waa laga qaadaya wixii xaq Islaam ku tacalluqa, sida sakadii oo kale. Dhiiggana hadduu qof dilada waa la dilaya, waa la qisaasaya, taasi waa xaqulislaam baa la ama uu murtad noqdo oo kale. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna Ilaahay ayay saaran tahay. Halka ee sharaxa u horreeya Cabdilaahi ibni Maxamed, taa waan ka soo hadallo, Ibnu Casaakir baa siyaadiyey buu yidhi Almusnadi bifatxi nuun Almusnadi. Halka uu yidhi Alxaramiyuna huwa bifatxi lmuhmalatayn xaramiy. Waxaana weeyaan buu yidhi wahuwa ismun bilafdi nasab, waa ism lafdigii nasabka ku yimiday. Tahbutu fiihi alalifu wallaam wa tuxdaf, ashu marna way gashaa, marna waa laga xadfaa, oo alxaramiyu xaramiyu, almakiyu makiyu, labada baa la odhanaya. Mila Makiyi ibnu Ibraahim alaati bacd, Makiy ibnu Ibraahim way iman doonaa. Halka uu yidhi Waaqid ibnu Maxamed, waa sharaxa uun ayaad eegaysaa. Waaqid ibnu Maxamed yacni ibnu Sayd ibni Cabdillaahi ibni Camri, fahuwa min riwaayati alabnaa'i can alaabaa, waa riwaayat alabnaa can alaabaa. Waayo Waaqid wuxuu ka qaadayaa aabbihii Maxamed buu ka qaadayaa, aabbihiina wuxuu ka qaadayaa awowgii Cabdilaahi ibni Cumar. Cabdillahi ibni Cumar awow buu noqonaya, waa Waaqid ibnu Maxamed ibnu Sayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Marka waa riwaayat alabnaa can alaabaa oo ladaa'ifta sanadkii ku jirta. Wa huwa kaiirun, wayna badan tahay, laakiin riwaayatu shakhsi can abiihi can jaddihi aqal, waxa ka yar can abiihi can jaddihi wa can Camr ibni Shacayb can abiihi can jaddihi oo kale. Marka taasi waa aabbihii buu ka qaadaya, aabbihiina awowgii buu ka qaadaya. Taasina way kasii yar tahayoo way kasii waa ladiifatan kasii yar weeye, laakiin way badan tahay riwaayat alabnaa can aabaa, taasaa ka badan buri ilaa jadku inuu meesha yimaado. Waqad rawaa can abiihi can jaddi abiihi. Wa hada alxadiis gariib lisnaad, xadiiskan waa gariib lisnaad, sanadkiisu waa gariib. Tafarada biriwaayatihi Shucba, Shucbaa la keliyoobay buu keligiin buu ka qaadaya, macnaha Shucba wuu wariyaa, Waaqid wuu ka qaadaya can Waaqid, qaalahu Ibnu Xibbaan. Wa huwa can Shucba, Shucba laakiin wixii ka dambeeya waa casiis buud, casiisun, casiisna macnaha labaa wariyey wey. Tafarada biriwaayatihi canhu Xaramiyu hada iyo Cabdilmalik ibnu Sabax, labadaasaa ka qaaday. Wa huwa casiisun can Xaramiy, Xaramiy marka laga qaadana wixii ka dambeeyana waa casiis, oo waxaa kala keliyoobay buu yidhi canhu Xaramiy, waxaa ka qaaday buu yidhi Musnad iyo Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Carcara. Markuu intaa ka soo hadlay ayaa isla sadarkaa wuxuu yidhi fattafaqa shaykhaani cala alxukmi bisixatihi maca qaraabatihi. Taan u jeednaa waa intaa un, xadiiskan isagoo qariiba ayuu haddana maxay yahay? Saxiix. Marka ciddii odhan jirtay xadiiska qariibkiihi saxiix ma noqon karo, ama mayna odhanayaba markaa shardiga Bukhaari waxaa ka mid a inuu xadiiska uu noqdo un casiis iyo wixii ka badan oo laba sanad inuu yeesho, ee qariibka ma wariyadaasi, oo bacd alculamaa ay yidhaahdeen sida kutubta mustalaxaad ku soo aragteen, waa qowl markaa daciifa, qowlkaasi qowl wax ka jiraanna maaha. Bal qariibku saxiixna wuu noqon karaa, daciifna wuu noqon karaa. Imaam Albukhaarina saxiix qariibkuuba ku bilaabayba, isagood moodaba inuu mabda'aasi baabi'inayo, odhanaya gharaa'ibu saxiixaynka, odhanaya saxiixaynka wax ghariibii kuma jiro, ee waxaa shardiya inuu laba sanad yeeshadaas. Xadiiskii ugu horreeyey inama alacmaalu binniyaat, xadiiskaasaaba markaa mabda'aasi markaa meesha ka qaaday. Sharaxa waxaa kaloo inoo sheegay wa xisaabuhum cala Allaahida, halka uu yihi fain qiila wa xisaabuhum cala Allaahi, waa isla sharaxa uun. Haddii la idhaahdo xadiiska muqtadihiisu waxa weeyaan qitaalu kullu man imtanaca min altawxiid, fakayfa taraka mu'addi aljisyati walmucaahad? Masalada iyadu markaa aan saa u adkayn, haddii la idhahdo mucaahadkii iyo qofkii jisyada bixinayey de isagu kuma jiro marka kuwa lala dagaalamayo. Marka xadiiskuna wuxuu yidhi an uqaatila, umirtu an uqaatila naasa xataa yashhadu. Marka mucaahadkii iyo kii jisyada bixinayey, taasi wuxuu kaga jawaabaya xaafidku laba qadiyadood: imaa in la yidhaahdo waa caamun makhsuus, annaas taniba ah caamun makhsuus, iyo in la yidhahdo waa caamun dakhalahu takhsiis, ama takhsiis baa yimiday oo faqtulu lmushrikiina iyo kalun bay la mid tahay, haddana qaarkood laga soo saarayey.
Ama annaasta xadiiska ku jirta ayaa aba caamun makhsuus. Marka caamun makhsuusku iyo caamun uriida bihi lkhusuus way kala duwayn. Caamun makhsuusku marka hore caam buu ahaa, laakiin daliil khaasaa galay weeye. Caamun uriida bihi lkhaasna kolka horeba khaasnimaa loola jeeday, aladiina qaala lahum nnaasu diyo kale. Baabu man qaala min aliimaani huwa alcamal, liqowli allahi tacaala: watilka aljannatu alatii uurithumuuha bima kuntum tacmaluun. Baabka 18aad wuxuu baabaystay musanifku masaa'ilkii iimaanku ku jiraayey. Man qaala, qofka idhahda, ina aliimaana, iimaanku, huwa alcamal, waa camal. Waana dee sida tacriifka saxda ah weeyaan, oo camalkii waa jus iimaankii ka mid a, oo markaa waxa soo hadhaya qalbigii iyo nudqigii. Isagoo markaa arrimahaasoo dhan kaga hortegaya sheekhu dawaa'ifta murji'ada la ydhaha, sida xaafidkuna inoo sheegi doono, oo iyagu idhaahda iimaanku waa tasdiiq uun, waa in qalbiga uun laga rumeeye ee looma baahna camalka, looma baahna. Kuwaasi waa murji'a wiili. Qaarkoodna waxay idhahdaan waa in nudqiyo, waa carabka un lagaga dhawa. Idan tacaariif badan baa uu leeyahay iimaanku. Qaar waxay idhahdeen waa inuu qofku ku dhawaaqo un iimaanku keliyaat, oo wax karaamiyadii baa ka mid ahayd. Sharaxana waan kusoo aragnay wax ka mid alkaraamiya, inuu qofku ku dhawaaqo. Hadduu qofku afka kaga dhawaaqo waa mu'min bay yidhahdeen. Markaasaa la yidhi, waayo munaafiqiintii maxaad odhanaysaan baa la yidhi. Munaafiqiintu way ku ashahaadanayeen oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah bay lahaayeen, marka ma mu'miniin baabaad odhanaysaan? Waxay adduunyada inta la joogo waa mu'min baan leenahay oo isamkuu ku dabaqmaya, laakiin aakhiro waa munaafiqiin bay yidhahdeen, oo fi darki alasfali min annaar bay galayaan. Marka madaahibta wada baadilka ayaa masalada ku jira. Qaarna waa macrifa un bay yidhahdeen, sida Jahmi ibnu Safwaan iyo waa in qalbiga un Ilaahay laga garto. Mar haddaad qalbiga ka garato, wax kaloo loo baahan yahay ma jiro. Kaasina waa tacriifka ugu liita ee iimaanka laga yidhaah weeyaan, Jahmi ibnu Safwaan. Markaa qowlka sawaabka oo saxaabadii iyo salafu saalixii bay ku ijmaacsan yihiin inuu iimaanku qowl iyo camal iyo tasdiiq, saddexdaa rugni inuu yahay. Halkan markaa waa ti unta markaa uu daba joogo musanifku yidhi: baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Iimaanku waa camal, liqowli illaahi tacaala: wa tilka aljannatu, taasi waa jannadii, allatii taasoo uuristumuuha aad ku dhaxasheen, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad qabateen, ay bicamalikum, camalkiinni. Marka iminka halkani waa caam, camalkani camalkii iimaanka ee qalbiga ahaana wuu ku jiraa, camalkii jawaarixduna wuu ku jiraa, labadiiba. Waayo iimaan keliyuun bay la yimaadeen haddii la idhaahdo oo camal ma jirin haddii la idhaahdo, dee janno ma aanu heleen. Hadduu meesha camalba aanu jirinba, iimaankiina camalkiibuu qofka ku diraya, ilaa de inuu intuu rumeeyey Ilaahay xiluu camal qabtaba uu waayey mooyaane. Sidii kii rasuulku lahaa, in yar buu rumeeyey, macnaha camila qaliilan wa ujira kaiiran. Qof iminku intuu islaamay oo shahaadadii ku dhawaaqay haddana la dilay oo kale oon camal kaleba qabaninkaas unu helintaasi waa gaar iyadu. Laakiin camalkii labadiiba hadda wuu iskugu jiraa, camal qalbigii oo iimaankii iyo camaluljawaarixi. Wa qaala ciddatu min ahli alcilmi, macnaha koox ahlulcilmi yihina waxay yidhaahdeen fii qowlihi tacaala: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Dhammaantood waan weydiin doonaa oo waan warsan doonaa waxay qabanayeen. Waxal ay ku fasireen waa musanifkuu soo qaaday ciddatu min ahli alcilmi can qowli laa ilaaha ila allah, waa kelimaddaa bay yidhahdeen. Marka iimaankii marna waa camal, marna waa qowl, marna waa tasdiiq. Wa qaala limili haada, taasi oo kale uun, falyacmal ilcaamiluuna, kuwa shaqaynaya ha u shaqeeyaan. Camalkaasina markaa kii horuu la mid yaho waa caam, waa camalkii jawaarixda iyo kii qalbiga ee camal qalbiga labadiiba. Xagga axaadiista, qaala almusanifu raximah llahu: xadaanaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Yunus wa Muusa ibnu Ismaaciil, kilaahumaa qaala xadaana Ibraahim ibnu Sacd qaala xadaana ibnu Shihaab can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay slm su'ila ayu lcamali afdalu, qaala iimaanu billahi wa rasuulihi. Qiila uma maada? Qaala aljihaadu fi sabiili illah. Qiila uma maada? Qaala xajun mabruur. Xagga sanadka wuxuu ku bilaabay musanifku sanadka qaala xadaana Axmed ibnu Yunus. Axmed ibnu Yunus aabbihii, awowgii baa loo nisbeeyey. Yunus markaa waa awowgii ee aabbihii maaha, waa Axmed ibnu Cabdilaahi ibnu Yunus Alyarbuuci Atamiimi, waa dabaqadii 10aad.
Wa Muusa ibnu Ismaaciil, labaduba macnaha isku cadfo, labadu ka wada qaadaya. Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari, Abu Salamata Attabudaki. Halkan qaalaa baa inoo qoran, waa qaacidadii kolka horena isku baraarujinay. Mar haddii laba la isku cadfo qaala la yidhaahdo, waxaa jirta kelimad xagga nudqi ahaan dhacda, xagga waxaan ujeeda kitaab ahaan dhacda, laakiin nudqi ahaan aan marnaba dhacayn, waa kilaahumaa inaad tidhaahdo. Hadday jamac yihiinna kulluhum. Marka imika odhan mayse xadaana Axmed ibnu Yunus wa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaana, ma waa qalad wey. Kilaahumaa, kilaahumaa labadooduba, qaalaa waxay yidhaahdeen xadaanaa Ibraahim ibnu Saciid qaala xadaanaa Ibnu Shihaab, Maxamed Ibnu Shihaab, can Saciid ibni Musayib. Saciid ibnu Musayib waa Saciid ibnu Musayib ibnu Xasan ibnu Abi Wahab Alqurashiyi Almaqsuumi. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar: axadu culamaa'i alahbaat alfuqahaa'i alkibaar, macnaha waa sayidu taabiciyiin, ilaa uu yidhi Caliy ibnu Lmadiini: laa aclamu fi taabiciyiina awsaca cilman minhu. Taabiciyiinta cid ka cilmi badneed maanan arag buuri Saciid ibnu Musayib. Walida waa tadha waa sayidu taabiciyiin wa afdalu taabiciyiin wa aclamu taabiciyiin, waa Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib ibnu Xasan, waana Qurayshi Makhsuumiya, Alqurayshiyu Almakhsuumi. Xagga markaa dabdigana Musayab in la yidhaahdo oo markaa bifatxi siin la yidhahdo Saciid ibnu Musayab iyo in la yidhahdo Saciid ibnu Musayib, horta dabdiga labaduba waa jaayis, laakiin reer Madiinaad waxay yidhahdaan Musayib bay dabdiyaan bikasri siin, waana midani isagu waa reer Madiinaad. Waa ta la ahlu Makata adraa bishicabihaa, soo lama idhaahdo? Dee reer Madiinaad iyagaa ugu aqoon badan magaciisa. Marka mayna odhan jirin Musayab ee waxay odhan jireen Saciid ibnu Musayib bikasri siin. Waxaana la idhahdaa wuu diidi jiray Musayabta, inkastoo aan xadiis ahaan aad moodayso Imaam Nawawi inuu ishaarayo dacfi inuu ku jiro, inuu markaa uu yidhi sayabuunii sayabahumullah inuu yidhi macnaha, ama sayaba Allahu man sayaba abi oo kale inuu sidaa yidhi, oo laleeyahay xadiis ahaan ma sugna, leeyahay ahartaasi isaga kama sugna bay leeyihiin. Calaa ayi xaal, Kuufa waxay odhan jireen Musayab bay odhan jireen iyagu, way fadxin jireen, reer Madiinana Musayib. Laakiin sida saxdii waxa weeyaan inaan qofka takhti'a lagu xukumin hadduu Musayab yidhaa iyo hadduu Musayib yidhaa, laakiin reer Madiinaad Musayib bay odhanayeen. Abu Hureyre ayuu ka qaadaya. Abu Hureyre calaaqada uu la leeyahayna waa sihrigiisa uu ahaa, oo waxa weeyaan bintu Abi Hureyra ayuu qabay markaa Saciid ibnu Musayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam su'ila, rasuulka waxaa la weydiiyey: ayulcamali afdalu, camalka kee u fadli badan? Qaala: iimaanun billaahi wa rasuulihi. Jawaabtu markaa waxay noqotay, rasuulku calayhi salaam uu yidhi: iimaanun billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Baabkuna markaa wuxuu ahaa baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal. Camalka kee u fadli badan? Ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulkiisa. Idan rumaynta Ilahay la rumaynaya waa camal. Qiila: uma maada? Maxaa ku xiga camalka macnaha iimaanu billahi wa rasuulihi? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa oo lagu jihaado. Qiila: uma maada? Qaala: xajun mabruur, xaj loo samafalay oo sidii la rabay qofkii wuu gutay. Sanadkan markaa ladaa'iftiisu waa, waxaan odhanaynaa waa sanadkani waa madani weeyaan. Haddii ladaa'iftiisa wax laga tilmaamo, waad arkaysaa waa min ahli lmadiina, marka waa musalsalun bilmadaniyiin. Waxaa kaloo sanadka ku jira baad leedahay laba imaam oo aad u waaweyn xagga taabiciinta marka laga hadlayo, waa Ibnu Shihaab iyo Saciid ibnu Musayib, labadaas ayaa ku jira, bal waa sayidu taabiciin Saciid ibnu Musayib. Waxaa ku jira Abi Hureyra oo ah axad almukthiriin alxadiid xaggii saxaabada marka la eego, isagaana ugu axaadiis badnaa, 5774 xadiis ayuu leeyahay Abi Hureyra radi allahu canhu. Taabiciyiinta markaa sanadka ku jiraana waa dhowr iyaguna. Waxaa kaloo aan tilmaamaynaa oo Xaafid Ibn Xajar uu tilmaamay, Saciid ibnu Musayib maraasiishiisu waa asaxu lmaraasiil, oo Saciid ibnu Musayib hadduu mursal wariyo, mursalku waxa weeyaan taabicigu hadduu rasuulka ka qaado oo aanu saxaabigii sheegin. Masalan taabicigii baa wuxuu odhanayaa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, saxaabigiina ma tilmaamin. Dee mursalku waa min anwaaci daciif, sababtoo lama garanayo taabiciga ciddan hadalka u keentay, idan taabiciga rasuulkii lama kulmin. Laakiin Saciid ibnu Musayib maraasiishiisu waa xuja, waana arrin markaa muntafiqoo lasku waafaqay weeyaan.
Oo hadduu Saciid ibnu Musayib mursal wariyo, mursalka Saciid ibnu Musayib waa dhammaan markii tatabuc lagu sameeye, waa kii Imaamu Shaafici lahaa tatabuc baan ku sameeyo, waxaan arkay buu dhammaantood inay wada xujo tahay. Saasaa markaa xujo u yahay maraasiishiisuna, waayo taabiciinta maraasiishoodu way kala sarsaraysaa. Qaar baa waxa la maraasiishooda waa ka riix, waxba kama jiraan wey, oo dacfigoodu uu aad u adag yahay. Qaala almusanifu: baabu idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaam aw alkhawfi min alqatli, liqowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Faida kaana cala alxaqiiqati fahuwa cala qowlihi jala dikruhu: ina addiina cinda Allahi alislaam. Wuxuu yidhi musanifku halkan ku kala farqinayaa raximah ullahu, iimaanka iyo islaamka horta waa laba kelmadoodoo mutaraadifa oo markuu mid sheego tii kalena way ku hoos jirtaa. Laakiin mar baa waxaa jirta islaamku marna waa iimaankii xaqiiqada ahaa baa lagu fasiraya islaamka, marna islaamku wuxuu noqonayaa uun alistislaamu daahir, isdhiibid daahira uun oon qalbiga aanu iimaan jirin. Marka mar waa xaqiiqa luqawiya, marna waa xaqiiqa sharciya. Wuxuu yidhi markaa musanifku wuxuu u baab yahay idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati, islaamku marka aanu xaqiiqada ahayn oo macnaha iimaankii dhabta ahaa aanu ahayn weeyaan, oo xaqiiqadiisii sharciga ahayn aanu ka turjumayn, wa kaana uu yahay un cala alistislaam, isdhiibid uun, iyo walkhawfi min alqatli, qofka oo seefta ka cabsooday. Idaada markaa jawaabteediiba xadfano waxay noqonaysaa hadday arrintu ay sidaa tahay, laa yanfacu saaxibahu, saaxiibkii anfici waayo ama anfacayo, waxna u tari maayo wey, waayo waa islaami, waa isdhiibidun weeyaan. Qofkii oo markaa waxa weeyaan sidii Usaama ibnu Zayd radi allahu canhu markii seefta uu la dul tegay ninkii markaa kaafirka ee mushrika ahaa, waa kii ashahatay. Wuxuu yidhi markaa Usaama, ma waxaad dishay buu rasuulku ku yidhi bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Seeftan buu ka cabsoonayey buu yidhi, seeftan buu ka cabsoonayey. Marka markay khoof uun ay tahay oo sidii acraabtii oo kale aamanna ay yidhaahdeen, waana aayadda uu musanifku keeni doono, waa loo diiday aamanaadii. Waxaa la yidhi marka aamanaa ha odhanina, laakiin aslamnaa dhah baa layidhi, walaakin quuluu aslamna. Oo de islaamku maanu iimaankii un ahayn dee imika, laakiin islaamnimadaasi waa tii un ahayd xaqiiqadeeda luqawiga ahayd wey, waa istislaam, isdhiibid un ee qalbigu ma gelin. Marka markuu islaamkiibaa labadaa tacriif yeelanaya, mar waa iimaan islaamku oo waa iimaanka laftiisii buu ka tarjumaya, oo muslim marka la dhaho fa huwa mu'min, marna waa muslim baa la leeyahay, macnaha aslama oo waxa weeyaan wuu isdhiibay un weeye, ee maaha qalbigiisa weli wax iimaanoo galay ma jiro. Liqowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamanna. Waxay yidhahdeen marka acraabtii aamanaa bay yidhahdeen. Qul waxaad ku tidhahdaan lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu waxaad tidhahdaan aslamnaa, waan isdhiibnay un dhaha. Marka mar hadduu iimaan islaamnimadu ay sidaa tahayna, maaha tii uu qofku markaa ku intifaacayey ee uu janno ku gelayay cadaabna kaga badbaadiyey maaha. Fa idaa kaana cala alxaqiiqati, marka islaamku haddaba xaqiiqo uu yahay oo iimaanka lagu fasirayo, fa huwa calaa qowlihi jala dikruhu: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Iminka islaamkaasi waa kii markaa waa kii xaqiiqada ahaa ee sharciga ahaa oo waa iimaankii oo dhan. Diintu Ilaahay agtiisa Ilaahay uu raalli ka yahay waa islaamnimada. Ila islaamkaasi markaa iminka waa diintii oo dhan wey. Xagga axaadiista wuxuu ihi musanifku raximah llahu: xadaana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Isuhriy qaala akhbarana Caamir ibnu Sacad ibn Abi Waqaas can Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam acطaa rahdan wa Sacdun jaalisun. Xadiiska waanu soo noqonayna, sanadkani inaguma cusba. Abulyamaan waa la wada garanaya, waa Xakam ibnu Naafic Albahraani. Shucaybna waa ka had iyo jeer ka qaadeen aragna, Shucayb ibn Abilxamsa Alumawi. Suhri waa Maxamed ibnu Shihaab. Inta dambe unbaa markaa inagu cusub. Qaala akhbarnaa Caamir ibnu Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad baa dhalay dee, Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu. Waxaa la dhahdaa wax yar waxaan isdul taagaynaa awlaadu Sacad. Awlaadu Sacad waxaa la dhahdaa dhammaantood waxay ahaayeen muxadisiin xagga markaa xadiiska ku badan. Ee Sacadna wuxuu ahaa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, oo rasuulkuna uu u kulmiyey hooyadii iyo aabbihii oo uu ku lahaa irmi Sacad fidaaka abi wa ummi. Awlaaddiisa waxaa ka mid ah baa la Caamir ibnu Sacad iyo Muscab ibnu Sacad. Caamir reer Madiinuu ahaa, Muscabna reer Kuufaad buu ahaa. Waxaa ka mid ah awlaaddiisa Maxamed ibnu Sacad. Markaa Maxamed ibnu Sacad isagu wuxuu raacay baa dhaha fitnadii Ibnulashcath, fitnatu Ibnulashcath.
Ninkii markaa wakhtigii dowlal umawiya markaa kacay, isagu kacdoonka sameeyey ayuu raacay baa la idhaa. Waxaa markaa dilay ninkii isaguna balaayada ahay, ibliiska ahay, Xajaaj la odhan jiray. Qatalahu Xajaaj, waa waxa weeyaan Maxamed ibnu Sacad. Wuxuu leeyahay markaa Sacad, waxaan u jeedaa Maxamedkaasi, Maxamed ibnu Sacadkaasi, had iyo jeer axaadiista inoogu iman doona walad uu dhalay oo la dhahda Ismaaciil. Marka waa Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Sacad ibnu Abi Waqaas, Abu Maxamed baa la ydhaha. Wuxuu ihi xaafid waa iqatun xuja, Maalik baana axaadiista ka qaada, waan arki doonaa isaga. Waxaa kaloo awlaaddiisa ka mid ah Muusa ibnu Sacad, waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar ibnu Sacad. Cumar markaa isaguna sida Maxamed oo kale ayuu fitanta dhex galay, oo waa ninkii dilay baa la dhahdaa Xusein, oo isagu la mubaasharooday qatlu Xusein ibnu Cali ibn Abi Daalib. Marka isagana waxaa dilay Mukhtaar ibn Abi Cubayd, kii isaguna markaa markii dambe nebinimada sheegtay oo faasidka ahaa, oo de isagu markaa waxaan Xuseen baan u aargudaya u aargudayaa buu odhan jiray isagu, oo markaa shicaarkaasu had iyo jeer yaa thaaraati Xusein buu odhan jiray, oo Xuseen baan u aargudayaa buu odhan jiray. Laakiin isaguna faasidulcaqiida oo xataa inuu nebinimo sheegtay ayaa markaa waxa weeyaan la sheegay. Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi kaa weeyaan. Marka waxaa la dhahdaa markaa uu qabtay Cumar, waxa kaloo uu la dilay baa la dhahdaa inankiisii Xafsi ibnu Cumar. Marka wuxuu wada dilay Xafsi iyo Cumar oo isdhalay. Xafsina wuxuu dhalay marka Abubakar. Abubakarna waan arki doonaa, Abubakar ibnu Xafsi ibnu Cumar ibnu Sacad waan arki doonaa isaguna, oo wuu inoo iman doonaa, oo ruwaadda xadiiska ee waaweyn ayuu ku jira oo a'immada ah. Marka Sacad saasuu awlaad badan uu lahaa. Xadiis marka waxaa jira saxiixaynkana uu ku jira, waanan arki doonaa hadduu la insha Allah. Uu markaa uu soo booqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sacad, xanuun uu ka soo booqday Xajat alwadaac. Markii uu ku xanuunsaday oo xajkii uu gutay ayuu xanuunsaday. Fatxu Maka mayna ahayn, Xajat alwadaac bay ahayd. Ruwaad qaarkood baa fatxu Makay ahayd, waa Xajat alwadaac bay ahayd. Markuu rasuulku soo booqday ayaa wuxuu ka cabsooday Sacad inuu ku dhinto Maka, sababta qofka muhaajirkii hadduu Maka ku dhinto ajrigiisi baa nuqsaamaya xagga hijriyada. Marka waa kii lahaa yaa rasuul Allah, maa layga reebi buu yidhi asxaabtayda ilaa Madiine u baxayso, ma halkanaa laygu reebi doonaa buu yidhi. Marka aduu halkan ku hari maysid buu yidhi rasuulku Maka, oo camal wanaagsan qaban maysid ilaa ajri baad ka heli buu yidhi. Waxaana lagaba yaabaa buu yidhi xanuunka inaanad ku dhimanin oo aan Ilaahay kaa badbaadiyo oo ay dadka muslimiintana kugu intifaacaan, gaaladuna kugu dhibtoodaan. Sidii bay markaa rasuulku uu rajeynayay bay u dhacday, waa kii Sacad ka caafimaaday xanuunkii. Marka haddaba maalintaasaa wuxuu Sacad lahaa, anuu nin maal laanahay buu yidhi, imana dhaxlaysa ilaa gabadh keliyaata mooyaane buu yidhi, walaa yaritunii illa bnatun buu yidhi. Halkanna waa kaasoo de waa waabilun min alawlaad baa meeshii jira. Anumaan arag shuraaxda wax qadiyadda taabtay, laakiin waxaan is idho uun way ka dambeeyeen. Sheekh Khadar, markii xajatulwadaac wixii ka dambeeyey ayay dhasheen, waa saan aniguba markaa is idho uun weyn. Waayo marka xajatulwadaac dee waxay ahayd sanadkii waxay ahayd 10aad bay ahayd. Xilligan dee markaa ay noolaayna dee waa ilaa waa adarkaya waa ilaa xilligii Yaziid ibn Mucaawiye wixii ka dambeeyey weeye. Markaa uun dhammaantood inay xilligaa ka dambeeyeen uunbaa waadixa. Haddii kale si awlaadi jirto ma yidhaahdeen gabadh keliya dhexlaysa maanu yidhaahdeen. Marka Sacad saasuu ahaa radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam acطaa rahdan, koox ayuu siiyey, wa Sacdun Sacadna jaalisun uu fadhiyo, Sacadna waa uu fadhiyey. Fataraka rasuulu llaahi sala allahu alay slam rajulan, Jucayl baa la odhan jiray ninka, nin buu ka tegey rasuulku oo aanu siinin qaniimadii. Rasuulkuna inta uu siinaya waa mu'alafatu lquluubkii un. Huwa ninkaasoo buu yidhi Sacad acjabuhum ilaya buu yidhi, anuuka aan ugu jecelahay ba ahaa buu yidhi, ee aad ii cajabgeliyey xagga iimaanka iyo markaa waxa weeyaan aan ugu jeclaa buu ahaa buu yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi yaa rasuulallahi, Sacad markaa uu ishaysan kari waayey oo wuxuu arkay rasuulkii oo siinaya, rasuulkuna mu'alafatu lquluub ku siinaya oo uu caddayn doonaa rasuulku, oo waa kuwa haddii la siin waayo qaniimada wax laga siin waayo hadhow uu rasuulku ka cabsoonayo inuu Ilaahay naarta wejiga ugu rito, waayo way gaaloobayaan oo gaalnimadii bay dib ugu noqonayaan. Kuwanuu rasuulku ka tegayaana waa kuwee? Waa kuwa uu ku kalsoon yahay iimaankooda iyo siqadooda weeyaan. Marka markuu Sacad arkay inaan Jucayl la siinin ayaa wuxuu yidhi maa laka, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, maa laka can fulaan, hebel maxaad uga tegtay buu yidhi, maa laka maxaa kuugu sugan buu yidhi can fulaanin hebelka tegitaankiisa, ay ma sababu calaa tarkihi, sababtaad hebel uga tagtay eed u siin weyday Waa maxay buuri? Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araahu, waxaan u arkayaa buuhi, mu'minan, mu'min, mu'min baan u arkayaa hebel. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: aw musliman. Awdani markaa waa tilil idiraabka ahayd. Bal musliman, ay bal qul musliman, aw musliman, bal qul waxaad tidhaahdaa araahu musliman dhe, muslim baan u arkayaa dhe, ee ha odhanin mu'min baan u arkayaa. Waxaan arki doonaa in ayna ulajeeddadu ahayn Jucayl mu'min maaha, arrintu saa maaha, bal waxa weeyaan meesha laba amar baa jira: iimaan baatin ah oo qarsoon oo lagu ogaado uun inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahunbaa og, adiguse waxaad ka ogaan kartaa un khibro dheer inaad qofka u yeelato, laakiin guud ahaan waa amar baatin oo qarsoon isagu, iyo islaamnimada oo amar muuqdo ah oo la arkaayo. Marka hadda aduu taad arkaysaa Sacadow waa taa muuqatan weeyaane, tii baatinka ahayd warkama haysid weeyaan. Marka waa adab iyo akhlaaqiyaad Sacad la baraayo weeyaane, maaha diidma la leeyahay ninkani mu'min maaha la leeyahay maaha, saan sharaxba ku arki doono. Ow musliman, ay bal musliman. Marka halkani khilaaf baa waad arkaysaa marka iminka inaan islaamnimadii iyo iimaankii farqi halkaasi uu u dhexeeyo iminka, oo iimaankii maxay uu yahay? Camalkii baatinka ahaa uu yahay. Islaamkuna iminka halkan muxuu noqonayaa? Camalkii daahirka ahaa weeyaan muuqday wey. Idan mar waa lasku fasirayaa, marna way kala tegayaa. Fasakatu, waan aamusay, qaliilan, in yar. Uma qalabanii, waxaa iga xoog batay, maa aclamu minhu, wixii aan ninkan ku ogaa oo iimaan ahaa ayaa iga xoog batay, macrifadan u lahaabaa iga xoog badatay buu u jeedaa Sacad. Facudtu, waxaan ku noqday, limaqaalatii, maqaaladaydii hore ayaan ku noqday buuri, oo ahayd maa laka can fulaanin fawallaahi innii la araahu mu'minan. Faqultu, waxaan ku uhi: maa laka can fulaan fawallaahi innii la araahu mu'minan. Faqaala aw musliman. Rasuulku wuxuu uhi: bal qul musliman, muslim dhe. Fasakatu qaliilan, haddana in yar baan aamusay. Uma qalabanii, waxaa iga xoog batay, maa aclamu minhu, wixii aan ninkan ku ogaa. Facudtu, waxaan ku noqday, limaqaalatii, maqaaladaydii hore. Wacaada rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkuna dib unbuu ugu noqdo maqaaladii unbuu yidhi oo musliman. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku isagoo u bayaaminaya sababta uu uga tegay Jucayl inaanay ahayn nacayb uu nacayo, bal kan la siinaya iyo kan laga tegaayo inuu rasuulku kaba jecel yahay kanuu ka tegayo. Waxau yidhi markaa: yaa Sacdu, Sacdow, innii anigu la ucdi rajula, ninka waan siiyaa, wahayruhu, tiyo hayrkiina, axabu ilaya, aan ka jecelahay, minhu, xaggiisa, oo macnaha waxa weeyaan dadka kale aan ka jecelahay isaga, oo kan aan siinaayo hayrkii baan ka jecelahay weeyaan. Maxaan markaa u siinayaa kan? Khashyata an yakubahu allaahu fi nnaar, ay makhaafata, cabsi laga cabsoonayo ama cabsi aan ka cabsoonayo, an yakubahu allaahu, inuu Ilaahay wejiga ugu rido, fi naari, naarta inuu Ilaahay wejiga ugu rido. Yakubahu llahu, kaba iyo yakubu, kabahu llaahu iyo akaba. Akaba baa rubaaciya, kabana waa ulaai, haddana kabadu waa mutacadi baa la dhaha. Akabadii rubaaciga ahayd haddii jeer mutacadiga noqon jirtana waa laazim. Marka waxaa jira baa ficilo ulaaigooduna uu yahay mutacadi, rubaacigooduna uu yahay laazimo, sidii asalka ahayd khilaafsan. Markaa Sheekh Maxamed Cali Aadam wuxuu leeyahay nadmi uu ka tiriyey, uu si gaara u tiriyey baa jira oo majmuucada kutubtiisa uun ku dhex jirta. Tanaa ka mid a iminka yakubahu llah waa kabadii weeyaan ulaaiga ahayd, haddana waa mutacadi. Yakubahu llaahu, inuu Ilaahay wejiga ugu rido, fi naari, naarta, taasaan uga cabsoonayaa. Wa rawaahu Yuunusun wa Saalixun wa Macmarun wabnu akhi Suhri can Suhriyi. Marka waa mutaabaco u dhacday Shucayb ibn Abi Xamsa oo ka qaadaya Suhri. Wuxuu yihi musanifku: wa rawaahu Yunus ibnu Yasiid Alayli wa Saalixun iyo Saalix ibnu Kaysaan Almadani oo sanadkii horena ku jira, wa Macmarun, Macmar ibnu Raashid Albasri Alyamani, wabnu akhi Suhri. Intaasiba waxay ka wariyeen buu yidhi. Kulluhum baad soo qadari markaa, dhammaantoodba maxay ka qaadeen? Can Suhriyi, Suhri. Marka waa mutaabaco oo halkii hore Shucayb baa Suhri ka qaaday, Shucayb bay markaa intanana mutaabaceeyeen oo xadiiska kala wariyeen. Marka baabku wuxuu ahaa idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaam walkhawf. Waxaan ka faa'iidaysanay farqiga u dhexeeya alislaam waliimaan, inuu marka ay labadoodu la kala farqiyo in midna uu iimaanku noqonayo acmaashii qalbiga ahayd, islaamkuna uu noqonayo acmaashii daahirka ahayd.
Laakiin marka islaamnimada goonideeda loo sheego inuu iimaankiina uu ku jiro. Halkan rasuulku Sacad waa uu ku diiday inuu yidhaahdo mu'min, laakiin muslim dhe buu yidhi. Marka sharaxa wax yar eeg halkan sharaxa, faqaala ow musliman, Fatxulbaariga ow musliman, taasi ilaa shan sadar waad iska soo dhaafaysaa oo waxaad imanaysaa halka uu yidhi wa muxasilu lqisati. Un sharaxa un halkaa. Qisada xaasilkeedu waxa weeyaan ana nabiya sala allahu alay slm kaana yuwasicu alcataa'a liman adhara alislaama ta'allufan. Rasuulku wuxuu cadiyadda aad wax u siin jiray dadka markaa had iyo jeer islaamka uu ku soo dhoweynaya qalbigooda, mu'alafat lquluubka laydhaa. Falamaa acda rahda, markuu koox uu siiyey, wahum min almu'allafa, kuwii quluubtooda la alifayena ay ku jiraan, wa taraka Jucaylan, Jucaylna wuu ka tegey, oo waa ninkaa marka fulaan halkaa ay xadiiska inoogu qoran tahay, Jucayl buu ahaa. Wa huwa min almuhaajiriina, muhaajiriintiina wuu ku jiray, maca ana aljamiica sa'aluuhu, iyagoo dhammaantoodna wada weydiisto waxna si yidhi, haddana Jucayl ma siinine kuwaa kaluu siiyey. Khaadabahu Sacad, Sacad baa markaa kala hadlay arrintaasi fii amrihi, liannahu kaana yaraa ana Jucaylan axaqu minhu, inuu Jucayl kuwan ka xigo ayuu arkay. Waa lima khtabarahu minhum duunahu, lima khtabarahu minhu duunahum, waayo Sacad iyaga isaga waa uu ogaaday, laakiin kuwan ma aanu ogeyn, laakiin ninkan waa uu garanayay. Walihaada raajaca fiihi akara min mara, saasuu rasuulka dhowr jeer ugu celceliyey hadalka. Faarshadahu nabiyu sala allahu alay slm ilaa amrayn, rasuulkuna laba amar buu markaa ayuu ku hanuuniyey Sacad. Mid waxa weeyaan axaduhumaa iclaamuhu bilxikmati fii icdaa'i ulaa'ika. Wuxuu rasuulku marka hore u sheegay, wuxuu ogeysiiyey siinta uu kuwaa siinayo, wa xirmaanu Jucayl, iyo Jucayl inuuna siinin, maca kownihi axaba ilayhi miman acda, ciddan uu siiyey isagoo Jucayl uu ka fiican yahay. Liannahu low taraka icdaa almu'allafa, kuwa mu'alafka ah haddii uu ka tegi lahaa, almu'allafat alquluubka hadduu ka tegi lahaa siintooda rasuulku, lam yu'man, aamin lagama aha, irtidaaduhu, inuu markaa islaamnimadaba uu ka noqda buui, oo fa yakuuna min ahli naar. Idan rasuulku marka waa u naxariisanaya. Idan waxa weeyaan waa kii xadiisku lahaa anuu guntigaan idin hayaa oo naar baad ku dhacaysaan idinkunaad ku daadanaysaan. Marka kuwa quluubtooda uu soo dhoweynayo naar buu u diidaya rasuulku, wuxuu u siinaya. Aanihimaa, arrinta labaadna waxa weeyaan, taasi waa arrinta uu u siiyey kuwa mu'alafatulquluubka, Jucaylna aanu u siin. Arrinta kalena irshaaduhu ila tawaqufi can athanaa'i bilamri albaatin, wuxuu ku hanuuniyey Sacad inaanad qofka ku ammaanin amar baatin ah oo qarsoon, duuna hanaa'i, adoon ku ammaanaynin, bilamri daahiri buuhi, amarka daahirka oo ah islaamnimadii. Idan islaamnimada iyadu way kuu muuqataa, laakiin iimaanka waa shay kaa qarsoon. Fawadaxa bihada, arrinkaa waxaa ku caddaaday faa'idatu raddi rasuul calaa Sacad sala allahu caleyh wasalam, arrinta uu rasuulku Sacad u diidanaa mu'min inuu idhaahdo oo uu yidhi oo muslima ilaa aakhir. Markaa laba dhowrka labada qadiyadood buu halka ku sheegay Xaafid ibn Xajar raximahullah. Baabu ifshaau salaami min alislaam, salaanta oo la faafiya islaamnimaday ka mid tahay. Halkaa ifshaau salaam nuskhada xaafid kuma jirto uu sharxayo, ee nuskhadiisa waxaa ku qoran baabu salaamu min alislaam, baabu assalaamu min alislaam. Innagana maxaa inoo qoran? Ifshaau salaami min alislaam. Ifshaa baa inoo wada qoran sooma dhammaan? Waayo waa ka halkan ku ishaaraya sharaxa eeg. Saada fii riwaayati Kariima ifshaau salaam biloka, waa siyaado ya taasi ma qoraysa soo ma? Waa sax wey. Waa kaay baabu salaami min alislaam. Marka ifshaadan waa siyaada weeyaan. Walmuraadu biifshaa'ihi nashruhu buuri siran aw jahra, inuu qofku nashriyo, dadkii salaantii gaadhsiiyo, uu salaamo. Wa huwa mutaabiqun lilmarfuuc, xadiiskeena ayuu tarjamadu dabaqaysaa, calaa man carafta waman lam tacrifta, xadiiska aan ku arki doono. Wa bayaanu kownihi min alislaam taqadama. Baabka xadiiskan wuxuu inagu soo hormaray oon ku soo aragnay baabu idcaamu acaami, baabkii hore ahaa idcaamu acaami min aliimaan, halkaasuu ku yimid. Qaala Camaarun, Camaar waxa uu yidhi, waa marka tacliiqi weeyaan, tacliiqa lagu sheega waka. Qaala Camaarun, sanadkii o dhan buu mararka qaarkood jaraya, saxaabigoo keliyuu sheegaya, mararka qaarkoodna taabicigii saxaabigii, mararka qaarkood sanadkii wax buu ka reebaya, mararka qaarkood xataa saxaabiga wuu jaraya oo qaala rasuulullahi buu odhan. Marka tacliiqa caynkaana waa suurtagal inuu markaa waxa weeyaan Uu isagoo dhammaystiran margaana uu kuu keeni doono, ama ha soo dhaafo ama ha soo wado. Qaala Camaarun, wuxuu yidhi Camaar, waa Camaar ibnu Yaasir: alaaun, saddex, man jamacahunna, qofka kulmiya, faqad jamaca aliimaana, qofkaasi iimaankii uu kulmiyey. Alinsaafu min nafsika, naftaada inaad insaaf ka samayso, oo waxaa lagu fasiray in aad awaamirta Ilaahay ku amrana aad la timaaddo, nawaahida uu ka takuulina aad ka tegto. Marka awaamirta iyada waxaa la socota ma stadacta, intaad awooddo, iyadoo istidaacay ku xidhanta. Nawaahidiina waa bilaa istidaaca weeyaan, iyada waa inaad ka tegta un jumlatan. Marka waa alinsaafu min nafsikadu waa saas, oo waxaa loola jeedaa baa la yidhi inaad naftaada ka dalabto inay ku toosnaato biakhdi alawaamiri wa tarki nawaahi, inay awaamirtiina qaadato, nawaahidiina ay ka tegto. Alinsaafu min nafsikadu waa saas, naftaada saabaad ugu insaafaysaa. Wa badlu salaami, salaanta oo aad markaa ku faafiso, lilcaalami buu yidhi, caalamka, oo waata xadiiska markaa uu odhan doono calaa man carafta waman lam tacrif. Walinfaaqu, iyo inaad wax bixiso, min aliqtaari ay fii waqti alfaqri, xilligaanad waxba haysanin adugu eed baahan tahay, inaad waxaad yareed haysato aad wax ka bixiso. Infaaq iqtaarna markaa waxa weeyaan waa min alfaqri wey. Saddexdaa marka qofka laga helaa iimaankii waa uu kulmiyey. Sharaxa alaaunta eeg wax yar, halkuu yidhi waliqtaaru alqilatu, waqiila aliqtaar waa faqri, waqiila aliftiqaar baa layidhi. Waxaad eegtaa markaa sharaxa waa xaafid halka yidhi alaaun, bimacnaa maca halka inamaa kaana man jamaca alaaa, halkaa ka bilow, inamaa kaana man jamaca alaaa mustakmilan liliimaan, qofka saddexdaniba kulmiyaa wuxuu iimaankii o dhan u kulmistay, lianna madaaruhu calayha buuhi, iimaankii o dhanba intanuu ku wareegayaa. Lianna alcabda, addoonku, ida tasafa bilinsaaf, hadduu insaaf ku sifoobo, lam yatruk limowlaahu xaqan waajiban calayh, xaq Ilaahay uu ku lahaa kama tegin buu yidhi calayh, ilaa addaahu, wuu guday, walam yatruk shay-an mima nahaahu canhu, shay uu Ilaahay ka nahiyeyna ma arag, ilaa ijtanabahu, wuu ka fogaaday. Taasi markaa maxay noqonaysaa? Inuu awaamirtii iyo nawaahidii o dhan halkaa uu ku kulmiyey. Wa hada yajmacu arkaan alislaam, arkaantii islaamka o dhan ba halkaa ku iskugu imanaysa. Wa badlu salaam, salaanta oo la bixiyaana, yatadamanu makaarim alakhlaaq, akhlaaqdii wanaagsanayd baa ku jirta, wa tawaaduc, dadkood markaa u tawaaducdo oonad iska kibirsiin, wa cadam alixtiqaar, adoon xaqirayn. Wayaxsulu bihi, waxa halkaana imanaya buu yihi ata'aalufu wataxaabub, dadka isjeclaado oo isku soo dhowaada. Waa ruknigii labaad. Walinfaaqu min aliqtaar, qofka oo faqiiran waxba haysanin oo wax bixiyaana, yatadamanu gaayat alkaram buu yidhi. Muxuu markaa arrinkaasi sheegayaa? Karamnimo iyo deeqsinimo halkii u dambaysay buu yidhi. Liannahu idaa anfaqa maca alixtiyaaj, isagoo baahan hadduu wax bixiyo, kaana maca tawasuci akara infaaqan buu yidhi. Hadduu wax badan haysan lahaana wuu ka sii infaaq badnaan lahaa. Wannafaqatu acamu min an takuuna cala alciyaal waajibatan wa manduubatan. Nafaqadan halkan loo jeedaana ee la leeyahay markaa infaaqaasina khaas caamu maaha, macnaha wax weyn dadkii arrin uun gaar kuma ahee, bal waa caam buuhi, oo tii awlaadda aad siinaysay ayaa soo hoosgalaysa. Idan saddexdaa qofka kulmiya iimaankii buu kulmiyey. Qaala almusanifu xadaana Qutayba qaala xadaana Leytu can Yasiid bni Abi Xabiib can Abilkhayr can Cabdillaahi bni Camr ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu alay slm ayu lislaami khayrun. Xadiiska wuxuu yihi musanifku xadaana Qutayba. Qutayba waa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlaani Athaqafi, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaana Leytu, Leyth ibnu Sacd, in badan baan soo aragnay, imaamu ahli Misr, can Yasiid ibni Abi Xabiib, Yasiid ibni Abi Xabiib isagana waan soo aragnay, can Abilkhayr. Abilkhayr markaa waa Marthad ibni Cabdilaahi Alyazani, Marthad ibni Cabdilaahi Alyazaniy, Abilkhayr kunyadu mashhuur ku yahay, can Cabdilaahi ibni Camr, Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas radi allahu canhu. Sanadkan dhammaantii xadiiskan wuxuu inagu soo maray baabkii ahaa baabu idcaami acaami min alislaam. Waana taan soo sheegnay Imaam Albukhaari haddii uu xadiiska mar labaad u baahdo, iminka markii hore wuxuu u baahday xadiiskan ahaa ayulislaami khayr, qaala tudcimu acaama wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif.
Markaa hore wuxuu u deliishanayay idcaamu acaam, raashinkoo la bixiya inay iimaanka ka mid tahay. Halkana wuxuu u deliishanayaa ifshaau salaam inay ka mid tahay, waxa weeyaan iimaanka ay ka mid tahay. Xadiiskii markuu u baahdo ma soo celiya baa la ydhaahdaa inay faa'iide isnaadiya ama matniya ay meesha jirto mooyaane. Waa inay faa'iida jirto oo matnigii waa inuu bedelo. Hadduu matnigii bedeli kari waayo oo matnigu kii hore inuu yahay, waa inuu sanadka bedelo. Iminka sanadkii wuu bedelay. Sanadkii hore waxaa ka qaadayay Leyth Camri ibnu Khaalid. Dib ugu noqo, Camri ibnu Khaalid baa Leyth ka qaadaya, inta kale iskaga mid bay ahayd keliya. Markaa maxaad ka faa'iidaysatay? Inuu Camri ibnu Khaalid uu mutaabaco helay oo Leyth uu ka qaaday hadda Qutayba. Idan waa intaas wey intuu kuu faa'iideynaya. Kaba soo qaado iminka hadduu sanadkani sidii horuun ahaan lahaa ka waran, oo Qutaybana aanu jiri lahayn, muxuu samayn lahaa? Matnigiina wuu u baahday, tacliiq buu ka dhigayaa. Markaa ma keenayo, tacliiq ahaan buu ku keenaya. Wuxuu odhan waruwiya can inabiy ama warawa ama qaala nabiy buu odhan sala Allahu alay slam tudcimu tacaama, bes sanadkana wuu iska jari. Inta daliilku muuna ka soo qaadan, sababtoo inuu mar labaad sanadkii soo celiyo isagoo sanadku kii hore uun ah ma dhacdo. Waa qaacido mustamiroo saa ku soconaysa. Marka hadda inta uu sanadkii hore kaga duwan yahay waa intaa weeyaan. Nin baa rasuulka wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: ayul islaami khayrun, ay ayu khisaali lislaami khayr, islaamka qaybihiisa tee u khayr badan? Qaala tudcimu acaama, ay an tudcima acaam, inaad dadka raashinka siiso, macnaha inaad infaaqaad bixiso wey. Idcaamu acaam waa iimaanka, waana kii baabka hore uu ku soo sheegay. Wa taqra'u salaama, salaanta inaad gaadhsiiso calaa man carafta, qof aad garatay, iyo waman lam tacrif, qof aanad garanaynba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.